Arrin baa idiin sheegaya maanta. Ninkan maanta hadda laga masayraya marka ee dadka waxay ugu masayrsiin mataqaanaa Dayax lacagta laga bilaabo shaqada 11,000 oo dollaray ahayd. Lacagta Dayax laga bilaabay 11,000 ay ahayd. Lacagta ay Shaadiye ka bilowdana 3,700 oo dollaray ahayd.
Daahir Cabdulla Calasow wuxuu soo bandhigay xalay livekiisa uu ku sheegay arrin ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxa weeye ay la wada fajaceen. Wax kalena ma ahan, muuqaalka hordhaca aad ku arkay sida waxaan doonaya asagoo dheer oo weliba xogta ku saabsan uu hadda Daahir Cabdulla Calasow uu ka sheekeynayo oo ah dhalinyarada maanta fanka ka taajirtay uu soo bandhigay Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago Daahir Cabdulla Calasow xalay ma aqaano waxa weeye wuxuu ka waday arrinta ayada ah inuu soo bandhigo, balse aniga markaan arkay waxaan is dhahay kolley ma dhiirigelin ahaan buu uga dhigay dhalinyarada. Su-aalo badanoo waxaa weeye aan ka dhex arkay muuqaalkiisa on kasoo ka dhex dheedan waxaa kamid ahayd: maxay tahay Daahir Cabdulla Calasow dadyowgan uu sheegay ee weliba isaga uu sheegay inuu maalgeliyey, maxay tahay asbaabta u maalgashtay? Maadaama annaga Soomaali aan nahay, aan ognahay yani xaqiiqda dhabta ay jirto, haddii maanta qof maanta aada maal gashanayso keliya inaad maal gashanayso, haddii waxaa weeye inuu ixsaan fara badan oo waxaa weye hadda ka hor waalidkaaga iyo muxuu ahaay aqrabkaaga iyo adiga hadda ka hor yani waxaa weye uu kuu sameeyey iyo inaad ugu samaynayso waa wax la gartay. Laakiin ma dhacdaa maanta qof inuu iska kaa maalgeliyo, weliba kumanaan doolar lacag ah inuu kugu maalgeliyaa, uu ku yidhahdaa ganacso? Ma dhici kartaa? Kolley su-aasha adinkaa ka jawaabi doontaan. Daahir wuxuu sheegay ninka muxuu ahaay loo yaqaano Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Shaadiyo Sharaf ay ku jirto iyo muxuu ahaaye Rayaan Bajaaj, Qaaliladan iyo kuwo kaloo fara badan. Wuxuu sheegay maanta la joogo inay yihiin fanaaniinta ugu taajirsan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxay kaloo carabka u mariyay uu yidhi saad og tihiinbo yani dadka iyaga ah balwadna ma laha, sidoo kalena waxay kamid yihiin dadyooga maanta akoonkooda 1 milyan oo lacag oo waxaa weeye dollarka Maraykanka ah uu waxaa weye akoonkooda maanta uu ugu jiro dadka, laakiin waa ku lunsan yihiin. Sababta waxaa kaloo ku dara uu yidhi loo mucaaradayo Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf loo mucaaradayo, Qaaliladan loo mucaaradayo, wax kale ma uu yidhi. Waxaa weeye waa in dad yowga iyaga ay yihiin dad maanta bulshada dhexdeeda magac iyo mansabba ku dhex leh, dad yacni waxaa weye saameyntooda leh, dad intay banaanka istaageen oo dhaheen annaga waxaa weeye dad isbixiyaan nahay, uma baahnin cidna ka tuugi mayno, in maanta waxaa weye aan u dow fadhiisanaa yani waxaa weye qundulyoomka nolosheen maanta aan ku maarin leh. Bal Daahir Cabdulla Calasow iyo faankiisii isagoo waxaa weye mar kale dib ugu faanay dadyowgii hadda kahor wax uu taray, bal hal mar ila daawo.
Arrin baa idiin sheegaya maanta. Ninkan maanta hadda laga masayraya marka ee dadka waxay ugu masayrsiin mataqaanaa Dayax lacagta laga bilaabo shaqada 11,000 oo dollaray ahayd. Lacagta Dayax laga bilaabay 11,000 ay ahayd. Lacagta ay Shaadiye ka bilowdana 3,700 oo dollaray ahayd. Qaalilada lacagta ay ka bilowdana 10,000 oo dollaray ahayd. Dayax maanta hadduusan waxba gacanta ku hayn, $1 milyan oo dollar oo cash oo haystaa u taalla oo ka madax bannaan arrimihiis. Hadduusan waxba haysan, maanta akoonkiisa $1 million ugu jirta. Maxaa la arkay marka? Marka dhibka jira waxaa weeye Soomaalida xoogaa qalbigay xas ka yihiin. Marka waxaa la arkay odaygay u kala kacsan tahay, hal abuur fiican la yimid, shaqooyin wata, u kala socoto, magaalada u shidan tahay, dadka aan soo dhex gelayn, sigaar aan cabayn, shiishad aan cabayn, balowd aan lahayn, waa laga xanaaqa. Marka see u noolaa kartaa? Way baloogay, iisoo tuur, iisoo dir. Soomaalida wax ka dhuuqdhuuq badan ma leh adduunka, saa la iskuma siiyo. Soomaalida taleefonkayga haddaan ku tusiyo waa yaabe, maalintii 120 qofood ugu yaraan waxay dhahdaa soo tuur. Ha markuu ku salaamo qofka jaa lacagba kaa dhex arkaaba, iisoo tuur uu ku leeyahay. Kuma dhahayo bal odayaa tahay maanta aan wax kugu daro inuu adigu shaaftay. Marka.
Dadkii markay shaqadiisa arkeen, Dayax waa ka maseyreen. Fanaaniintii oo groupkiisa ahaa, dadkii caanka waa ka maseyreen. Dayax soo lacagtaan ku yeelan karaa, soo dhulkaan ku gadan karaa? Shaadiyo waa laga maseyray. See Shaadiyo Sharaf waxaanu hantiyo kuwii samaysan kartaa? Sababtoo ah ayada iyo Nadiiro Nayruus, anaa idin haya videoga, hal joodari waa seexan jireen oo dhulka yaalla guriga Fartuun. Fartuun Laki gabar leedo oo jareer miyaa maaqaan mise eelay miyaa maaqaan mise reexan weyn, ma ogi. Fartuun Laki alla gabar fiican waay. Fartuun Laki guri lagu qabay qol ka mid a hal joodari wada oo jirtay. Maantana Abaashaadiyo haddii waxaysan half million waa haysataa, ha lacag waa haysataa ogow. Okay, hadda naagta aan raba mataqaanaa inaan gacanta dhabka yidhaahdo qabto oo yidhahdo nayaa shaqayso, inaan yidhahdo martaa oon ogahay shaqada hadday gashay lacag saas. Naagta dhaha Lusina, Lusina indhaha geliye. Lusina naag karti badan waay, laakiin inay shaqaystaan rabaa ee company, sababtoo ah Shaadiyo iyo hal mar badda casi soo wada galeen Nadiir Neyrus. Shaadiyo waa millionaire, Nadiir Neyrus wax ma hayso. Lacag aa rabaa bu lacag. Okay, markaad Kambaala joogto, iskooska miyaa markaa marayso, Munyonyo Beach markaa marayso, iskooska Calasow Tower saasa u fiirine, qalbiga ku xunnahay. Haddaa xasita, haddaa qof raga ataa ama gabar fiican ataana, waa ku farxe, sababtoo waa walaalka oo odo adeerka ah, waa abtiga. Stage Nairobi markaa marayso, saas markaa aragto waaga cusub real estate markaa aragto, waa ku farxeen, sababtoo ah waa adeerka. Haddaan laakiin qof qalbiga aa ka xirisaa. Shalay waxaan hal abuuray Calasow Medical Center, meeqaa ooyeysa? Maanta fiiri Calasow Medical Center, maanta fiiri. Aan ku tusiyo, aan ku tusiyo, aan ku tusiyo. Waa few days.
Easy steps, sir. We have you.
All right, let's slide him over. One, two, three.
You're doing great. We'll be at the center in a few minutes. Thank you.
Doors closed. Rolling.
Welcome to Aliso Medical Center. We'll take care of.
Mobile stair in place. Team stand by.
Copy. Patient coming out now.
You're okay, sir. Just keep the mask on, nice and steady breaths.
Gurney to the ambulance. Watch the IV line.
Locked in. Let's roll.
Doors secure.
Arriving in India for treatment? At Alaso Medical Center, we greet Somali patients like family. From the airport to our doors, you will feel at home. Call or WhatsApp us today at plus.
Waa hadda, hadda waay. Hey, waa ooyeysi wabaa hadda, hadda le, waa hadda, hadda waa hal bil gudaheed. Haye, waa ooyeysin le. Haye, okay, intaas marka aniga qof kasta oo idinka mid a oo raba inuu hal abuur samaysto ganacsi waa taageera. Qof kasta oo raba inuu hal abuur ganacsi samaysto waa waxayna fiir sug, waxaan kusinaa, waxaan kusinaa. Fiir halkaan, fiir. Ha ooyina, istajiya, shaydaanka iska naara. Fiiriya halkaas, maxaa aragtaa?
Cusub real estate Gaalkacyo la keenay waa Daare Cali Sow, waa kaasaa, ma garateen?
Halkaas maxaa aragtaa?
Laga shaqeynaa.
Halkaas maxaa aragtaa? Halkaas maxaa aragtaa? Fiiri, waa kugu dhifanaa.
Gaalkacyo la keenay waa Daare Cali Sow, waa kaasaa, ma garateen?
Farsamada ku socota ilaa meeshaan saana waa
Daare Cali Sow, Daare Cali Sow. Eero saddexda meeshaa joogaa waa wali tata waa maqnaan oo.
Fiiri. Degmo kasta oo Soomaaliya ku taalo ee kambarigii ku faafaya. Haye. Haye. Adiga maxaa rabtaa marka?
Adiga maxaa rabtaa marka? Adiga waxaa rabtaa baarka qamriga habeenkii oo dhan inaa ku jirto, dhalo qamriga cabto. Haye, waxaa rabtaa baarka shiishadda caawo dhan shiishad cabto. Waxaa rabtaa markaa soo kacda marduuf jaad inaa qaatay, dhalo shiishada dhinac isu dhigto, qab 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 ka siisid. Waxaa rabtaa inaa maanta oo dhan yuusto, markaa soo kacdana atia laandheero laandheero dhalayaan aniga oo aan ficil lahayn. Isku day idinka Ilaahay, annagoo ku ducoynaa, adigana isku day inaa wax yar aa ku bilaabata ganacsi. Ilaahayna wuu kuu barakaynaa. Salaadda Ilaahayna duko, ha degdegin. Idinka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ganacsiga noo bulaalo, noo barwaaqoobo. Idinka Ilahay waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa dadka wax tara, isbitaallo samayno, wax hagaajinno. Isdejiya idinka Ilaahay. Ha ninna midba u tabaraaca, u tabaraaca Khadiijamada u tabaraaca. Wiilkii Abshiro Salwe, wiilkii Abshiro Salwe waa waashay niyow. Aniga markaad aad i eedeysiin sixraro ay leedihin waxbaa ka jira. Wiilkii Abshiro Salwe, Khadiijamulo waa waashay, waa ku dhifay. Ma noola, wallahi ma noola. Qalbigaa jabay, wallahi ma noola. Waxaan daawaday, ma taqaanin, wuxuu dhihi jiray akoonka Xinfareesha Daahir Calasow, Candhe Calasow baa ku jiro. Maanta waxaa kasoo dhahaya kuma jiro. Waxaan saaray mudareydaan saaray. Cunugii ooyinaa ka soo hartay. Carab fiirsada, waxaa ka soo hartay wuxuu ku soo aruuray markuu hadla waa oyna ama wuu caytama. Noloshu waxay uga soo ekaata cay iyo ooyin, cay ooyin. Wax u dhibtaa cay, wax ka dhibtaa Khadiija, cay wax ka dhibtaa. Waad baxee sawidyaasaan la yidhi hebel hebel annagaa cunno, hebel waa la fuulaa, hebel waa la yeelaa. Indhaha ilnaa ku taaga. Shaqayso, adduunku waa shaqo. Ama ummadda waxtar oo xooggaada ka sadaqayso, ama xoolahaaga sadaqayso, ama maskaxdaada shiil ganacso. Haddii kalento abtigii Cabdullaahi yar.